Degdeg: Fanaanka caanka ah ee Amiin Yare oo gebi ahaanba isaga baxay kooxda Dayax Band Daaha Cabdi Gaas oo lagu eedeeyay in uu gabood fallo u geystay qaar ka mid ah fanaaniinta kooxdaasi iyo fanaaniin sheegay in uu kula kacay cunsuriyadeen iyo sidoo kaleeto isirsifeen gudaha kooxda Dayax Band ah. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa daawadayaal xogahaas oo dhammaystiran, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara, sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xidhan. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Amiin Yare ayaa ku dhawaaqay in uu si rasmi ah isaga baxay kooxdii Dayax Band ee qaaday mid ka mid ah heesihii ugu foosha xumaa oo ay qayb ka ahayd Xamar Malihin Cadow Ka Daran Garowe iyo kuwa xintama Amxaar ayaa iga xiga. Amiin Yare ayaa sidoo kaleeto xog aan helnay waxa ay sheegaysaa in uu iska diiday bilad dhowaan la siin lahaa isaga iyo fanaaniintii la qaaday heestaasi, waxa uuna diiday in uu guddoomo biladaasi, waxaana laga reebay dhammaan dadkii loogu talagalay in biladaasi la guddoonsiiyo, isagoo ka baaqday bandhigga loogu mahad celinayay fanaaniintii heestaasi qaaday. Qoraalkiisa ayaana waxa uu dhignaa fanaanka sida tan, isagoo ku bilaabay: taageerayaashayda iyo dhammaan bulshadayda qiimaha badan ee ku xidhan fankayga, ugu horeen waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, kadibna waxaan u sheegayaa inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 7aad 2024 gebi ahaanba aan ka baxay ka mid ahaanshiyihii kooxda Dayax Band. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha kooxdaydii Dayax Band Abwaan Daaha Cabdi Jaamac Gaas iyo dhammaan fanaaniintaydii aynu soo wada qaadnay waayaha faneed ee badan. Waxaan leeyahay saaxiibayaal dhammaantiin waxaan idiin hayaa sharaf, noloshana guul baan idinkaga rajaynayaa. Noloshu waa geedi, inaad hore u guurto iyo inaad gaabis noqotaa adigaa go'aankeeda leh. Libaaxna nin ganay iyo nin galaday kala og, ayuu ku soo gebagabeeyey qoraalkiisa fanaanka. Alle ayaa mahadle, ayuuna sii daba dhigay fanaanka Amiin Yare oo dhowaan kala kulmay dhaleeceeno aad u xooggan heestii uu ka soo muuqday. Fanaanka ayaana taasi caro xooggan oo ka dhalatay waxaa weerar kala duwan ku qaaday saaxiibadii fanka kula midoobay qaarkood iyo sidoo kaleeto gebi ahaanba taageerayaashiisii qaar ka mid ah oo ka soo kala jeeday koonfurta Soomaaliya iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya, kuwaas oo u sheegay fanaanka inuu ku qaldanaa in kaalinkaasi suugaaneed uu ka soo dhex muuqdo, maadaama Xamar muddo isbuucyo ka hora uu ka tegay fanaanka, isagoo lacag 50,000 oo doolarka Maraykanka kor u dhaafeyso looga aruuriyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Geesta kaleetana haddii aynu eegno, waxaa dhaleeceeno kala duwan la kulmaya abwaanka kooxda Dayax Band hogaamiya ee lagu magacaabo Daaha Cabdi Gaasa, kaas oo dhaleeceyntii ugu xumeed la kulmaya. Warar hoose oo aynu helayna ayaa sheegaya in abwaanka tacadiyo kala duwan uu kula kacay fanaaniinta ka soo jeeda beesha Garxajis oo isugu jiro wiilal iyo gabdho, islamarkaana midabta koor iyo sidoo kaleeto heebsooc uu ku sameeyey fanaaniintaasi. Fanaaniin badan oo ka tirsan kooxda Dayax Band islamarkaana ka soo jeeda beesha Garxajis ayaana ka tabanaya gaboodfallo uu kula kacay, sidoo kaleetana dhaleeceeno kala duwan hawada u marinaya abwaan Daahagaas oo ah abwaankii soo alifay heesta lagu soo dhaweysanayey Itoobiyaanka, sidoo kaleetana Soomaalida lagu fogeynayay. Abwaan Daahagaas ayaana dadka dhaleeceeyey waxaa ka mid ah fanaanka lagu magacaabo Khaalid Dhoobo, kaas oo sheegay in Daahagaas uu ku kacay waxyaabo ay aad uga xumaadeen isaga iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah fanaaniinta kaleeto ee ka soo jeeda beesha Garxajis. Fanaanka ayaa sheegay in lacag uu isagu uu lahaa islamarkaana ay u qortay xukuumadda iyo sidoo kaleeto dowladdaba uu sheegay in uu lunsaday, islamarkaana gebi ahaanba uu uga samray. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in uu yahay fanaan, islamarkaana ay waajib ay tahay in uu ka soo muuqdo heesaha loo qaadayo maamulkiisa, laakiin Daahagaas uu yahay mid marin habaabinaya bulshada, islamarkaana tacadiyo kala duwan kula kacaya fanaaniinta Soomaaliyeed qaarkood, kuwaas oo uu u riixayo dhan qabiil awgeed. Daahagaas ayaa horey loogu eedeeyey in fanaaniinta beesha Garxajis uu u riixayo dhan qabiil awgood, laakiin warka oo dhan waxa uu caddeeyey.
Kadib markii fanaaniin dhowr ah oo ka tirsan kooxda Dayax Band ee uu hogaamiyo ay caddeeyeen in uu si toos ah ugu sheegay in ay isaga diga rogtaan, haddii kaleetona ay la kulmi doonaan gaboodfallo kala duwan. Daahagaas ninkii dollar yar u qaatay inuu dadkiisa kala geeyo, duul shisheeyana uu tuugsado, ayaa haatan wajahaya dhaleeceennadii ugu xumaa. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid.